Laakiin waxaan u malayn maamaadaas reer Diif uma jirto umalayn. Maamaada reer Diif uma jirto. Reer Diif markii aan soo galana shaqa waa u qabtaa. Wajeer South haddaa la xisaabo inta ceel oo Axmed Cabdulaahi oo governor ah laga qoday, 70 way ka badan yihiin, 70 way ka badan yihiin. Dhulka abaar baa looga dhamaanaya, adeer, waa dugsoontiin oon baa looga dhamaanaya. Laakiin markaa cod iisoo dood waxaad leedihiin dagoodigii, kii dagoodigii meeshaan imaaday maanta. Warriba ilay ka cabsada. War horta fiiriya, warriba waa isla dhalnay, dirisna waa nahaye, waa isleenahaye, magacayna hataa waa baran weydeene, dagoodiga naga dhaafa, dagoodiyaha dhaha. Soo saas ma haddayna safartan shaarkaa soo bedelan sidii la sheegay, haddayna ballan buu u qaaday magacii MCA lagu waabi Buurdheer. Horta magacii Lagboqol. Horta reer Buurdheer iyo reer Lagboqol inta badan waxaa waaya naxariista kuraha Wajeer South markaan fiiriyo ayaga ay ugu badan inta badan, soo waxba kama sheegaya. Laakiin safarta haddaa sanad ay dooran weydaan nimiyo dhulka gadaal uma soo fiirina, ogaada. Laakiin hadda muddada ii hadhe waxaan inka agnaa ma laha. Waddanka waddankii hore ma aha, lacagtii waa yaraatay, dowladdana waa ballaaratay.
Afkaaga caana lagu qabay, Gafanajiir wuu garnaqsaday. Ogaadeenow, Gafanajiir ka soo garbaxa, Gafanajiir ha laga soo garbaxo. Yacni county kasta reer baa ku badan. Dagoodiya ama Dagoodi waa qabiilka ugu laandheeraysa, waa laandheeraha Wajeer County wey. Cidna kulama tartami karto, cidna kulama tartami karto. Waxaa la yidhi gacan aadan goyn karin waa la dhunkadaa. Yacni Dagoodi waa laandheeraha Wajeer County. Ilaahay baa kursiga gafanaha yacni siiyey haddii ay yihiin laandheerihii Wajeer County. Sida Garaba ay Mandheera County laandheere uga yihiin oo gafanaha kursiga gafanaha ugu xidhan yahay, lagulama tartami karo. Yacni waxaa la yaab ah Gafane Axmed Cabdulaahi sida uu wax ugu qabanayo Wajeer South. Teeda kale, ogaadeenoo horta reerka magaciisa hala saxo. Dagoodiya weeye, Dagoodi maha. Aniga xataa Dagoodi baan u aqaanaa. Dagoodiya waa Dagoodiya sida yacni ay iyagu isku yaqaanaan. Dagoodiya markii la dhahana, ilma adeerayaalo, Dagoodiya waan idinla kaftame. Dagoodiya haddii la dhaha dee waddan buu noqonayaa, soo maaha? Dagoodi waa qabiil ama waa beel beelaha Soomaaliyeed ka mida. Marka Dagoodiya haddii la dhaho, yacni Soomaalida kale waxay u arkaan as a country. Sidaa daraaddeed bay Dagoodi unbay idin yaqaanaan. Ogaadeen keliyana ma ahee, Hawiye iyo Dir iyo Daaroodba Dagoodi bay dhahaan. Cid yacni Dagoodiya u taqaana ma jirto. Qabiil kastoo Soomaaliyeed, ka Hargeysa ilaa Jabuuti jooga iyo ka jooga Kililka Shanaad iyo ka Muqdisho jooga iyo ka Kismaayo jooga, Dagoodi Dagoodi bay u yaqaanaan. Marka taana yacni Soomaalida kaloo dhan ayaa ree muxuu ahaa Wajeer South la qabta isaa u ogaada. Marka Gafanajiir wuu garnaqsaday. Niman yahowow, maadaama Wajeer County Dagoodiya ay laandheerihii Wajeer County yihiin, gafanahana aan lagula tartami karin, ogaadeenoo hadba kii cadcad ama idin roon doorta. Weliba kii cadcad maaha, kii idinku roonoo xagga waxqabadka ceelasha, biyaha, jidadka, caafimaadka wax idinkala qabanaya sida Gafanajiir oo kale ha la doorto. Gafanuhu wuu garnaqsaday, yacni in laga abaaldhacay oo lagu jisaaray ayuu sheegay. Kaftan baa layidhi ikhyaareed dhabbu noqdaa baa layidhi. Gafanuhu wuu kaftamay, laakiin waa arrin dhaba. Markay doorasho timaado in la yidhaahdo kii Dagoodi baa imaaday ee lacagta laga cuno, markii aysan doorasho jirin oo xilligan oo kale la joogana jidad la idiin dhiso, ceelo la idiin qodo, waa ayaan darro. Marka gafanuhu waa laga abaaldhacay sida uu sheegaye. Ogaadeenow, wax dad abaalguda noqda oo Gafanajiir nin idin siyaasi Dagoodi oo Gafanajiir idin dhaama hadduusan jirin, Governor Jiir siyaasiyiinta kale ee governorka u taagan ee beesha Dagoodi ka soo jeeda ha la simina oo ha barbar dhigina. Isaga ku dhinta 70 ceel xaggee laga helaa? 70 ceel oo Wajeer South keliya loo qoday. Yacni Wajeer South, daawade, haddii aad tahay reer Kenya haddaadan ahayn oo reer Northeastern Soomaalida Kenya aadan ahayn, waxaa laga yaabaa Wajeer South inaadan fahamsanayn. Wajeer County waxay u qaybsantaa laba qaybood, Wajeer South iyo Wajeer North. Wajeer North waxaa dega beesha Dogoodi iyo Ajuuraan baa, beesha Ajuuraan baa la degta saan jeclahay. Wajeer Southna Ogaadeen iyo beesha Ogaadeen iyo Geri baa dega. Marka calaa kulli xaal, Wajeer County waxaa u badan beesha Dogoodi baa u badan. Laandheeraha Wajeer County waa Dagoodi, aniga oon qabiilada kale xaqooda duudsiyeynin. Inay laandheero yihiinna waxaad kutusaysaa deegaanka ay ka degan yihiin iyo sida ay markasta iyagu governor u noqonayaan. Haddaysan laandheeraha Wajeer ahayn, Wajeer County haddaysan ahayn, miyay governor markasta noqon lahaayeen? Mayna noqon lahayn. Taasaa caddayn u ah. Yacni county kasta xilligii devolutionka la keenay, gobolka Waqooyi Bari saddex county baa loo qeybiyey: Garissa County, Wajir County iyo Mandera County. Waa la ogyahay Garissa County mar kasta waxaa governor ka noqda Ogaadeen baa governor ka noqda, oo Ogaadeen lalama degaba. Wajeer Countyna mar kasta Dagoodi baa ka noqda. Taa waxay ku caddaynaysaa laandheeraha Wajeer ama majority-ga Wajeer County inay Dagoodi yihiin. Mandera Countyna mar kasta waxaa governor ka noqda, governor iyo senatorba waxaa ka noqda beesha Garaa ka noqota. Taasi waxay ku tusaysaa in Garre ay yihiin laandheeraha Mandera County oo aan laga daba dhufanin. Ma fahamta? Ayay ku tusaysaa oo Murule iyo beelaha kale ee Dagoodiga iyo safka dambey gelayaan markii Mandera County la tago. Laandheeraha Mandera County waa Garre. I'm Captain Serious. Captain Serious waxay isugu bixiyey oon isugu qoray Gmailkayga, YouTube-kayga Captain Serious. Maxaa ku qoray? Si serious aan u hadlaa, dhabtaana ka hadlaa. Yacni si serious ayaan u hadlaa, dhabtaan ka hadlaynaa. Marka calaa kulli xaal, dadka Soomaalida kale ah ee aan gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu degto aan ka warhaynin ayaan ka dabageynaya, ama Jabuuti ha joogo, ama Hargeysa ha joogo, ama Boosaaso ha joogo, ama Muqdisho ha joogo, ama Kismaayo ha joogo. Dadkaasaan la qabadsiinaya sida meesha loo kala yaallo. Inta devolutionka la keenay, saddexdaa county ee ay Soomaalidii degto, county kastaba reer baa ka noqda barasaab. Soomaalidu barasaab ama waxay u yaqaanaan guddoomiye gobol ama barasaab ama gubernatorial, governorna waa la dhahaa oo luuqadda Ingilishka governor lagu yidhaahdaa. Marka saddexdaa county, county kastaba beel baa governor ka noqota. Hadda Wajeer County baa aan ka hadlaynaa oo topicu ku saabsan yahay. Wajeer County waxaa governor ka noqda beesha Dogoodi baa mar kasta ka noqota, waana markii labaad oo uu soo noqonayo Governor Jiir. Sababta soo celisayna waa waxqabad iyo wax laga dareemay. Waagii hore ee countiyada la keenay, termkii u horreeyay isagaa governor noqday, dhaxduu ka baxay. Haddana dadka reer Wajeer way soo ceshteen. Sababta loo soo celiyey waa waxqabad. Marka Ogaadeenow, jisaarnimadii intaad daysaan, abaalka la idiin galay ka soo baxa, oo siyaasiga abaalka idiin galay siyaasiga aan abaalka idiin gelin hala simina oo ha barbar dhigina. Muuqaalka noolay garaya. Wasalaamu calaykum.